Waxayba ku dhahday baan ilmahayga ma ku siinaayay, igamana qaadays, ana ila noolaanay, maxaa suubin lahayd? Ninkayga hadduu dhaho ilmaha isii, Ma siini lahayn, maxaa yeelay
Ilmahaasi.
Qof adduunkan saaran ma jiro oo wuxuu dhalay wax qof kale ula sinaan kara ma jiro. Canugayga canug ilama sin.
Aniga horta waxaa horta mar walbo qaladka aan saarayaa hooyooyinka. Middaa ku saaraya waxay tahay,
Lacala hadday berito guursato inaa ilmaha ka qaadanayso, ma kula sii tashanaya?
Horta aniga ilma aa dhala ma dhiibi lahayn.
Haddaysan gabadha guursan, ilmaha waa deynaysaa, soo maaha?
Haddayna guursanaa, weligeed ha haysato.
Masayraa ku haaya marka.
Ilma hooyadood wax u dhaama ma lahan, waa siin lahay.
Haddii ay nin kale guursato, still waad ku biilinaysaa adoo ma laga yaabaa inuu edbinayo?
Edbiska maba ahan. Ani qaladaa buu arkaa nin aniga i qaba inuu ilmahayga taabto, qaladaa uu arkaa, runta marka laga hadlo.
Haddii ay guursato amaba noqoto inay guursato, aniga waxaan dhihi lahaa ilmaha ama hooyaday ku wareeji ama hooyada ku wareeji. Ma aqbali lahayn inuu nin calshaan aan dhalin ilmahayga oo hayo.
Haddii ani ay igu imaan lahayd, caruurtaas waxaa siin lahaa hooyadood.
Hooyada 24-ka saac wiilka indhihiisa iyo qalbigiisa kaamiro uguma xirno iyo wuxuu sameynaayo.
Laakiin way dareemaysaa hooyada, adiga kaa dareen badan tahay, soo ma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogta waa salaamata, waa dawana anoonle Aamine Cabdiqaadir. Haddaad nagu cusubtiin, soo dhawaada. Haddaan nala joogtaan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan leh eed markasta nooga xidhantihiin. Maalimahan waan maqnaa, howlo, mashquul adduun, ma fahantay? Alxamdulilah, wax kululna waa idin wadaa. Channelka subscribe noo saara, like-ta waxay saacidaysaa in muuqaalku dad badan uu gaadho, iyada laftigeeda like-ta noogu dadaala. Intaa marka laga yimaado, already titlekaad soo aragtay. Titleka caawa xamaasadiisu waa heer sare. Waxaa halkan jooga two legends, waa Master Casey, waa the one and only Cabdirasaaq in the building. Waxaa jooga gabdhahayga qurquruxda badla, the one and only Ifraax Khaliif, ood ku taqaanaan madadaalada iyo qosolka. Halka waxaa fadhida Kaltuun in the building, oo aad iyadna ku takhasustay macalinimada inay maskaxda noo fadhiisiiso. Su-aalo waxay ku keenaysaa farasha caruurtaada, xitaa maskaxdooda waa la kobcinayaa. Naagtan waxay kasoo qalin jabisay jaamacadda New York California, mise New York California, walaa way kala duwan tahay. Yeah, anyway, mar raba topicga inaan ka baxo. Topicga ama dooda dhex taala waxa weeyaan, haddii dhagahayga furta, hooyooyin badan, aabayaal badan ayaa meesha ku jira, dhegta soo taagaya. Haddii aad og tahay aabo Soomaaliyeed, haddii aad og tahay hooyo Soomaaliyeed, topicgana waa very xasaasi, waa very very xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso isla markaasba markaa topicga maqasho aad u share garayso. Haddaba isla fahanay. Taa marka laga yimaado, topicga maanta waxa weeyaan hooyada iyo aabaha marka ay kala tagaan, ubadka aabuhu ma ka qaadan lahaa hooyada? Koley inamadeenan quruxda badan leh weli inay reer soo mareen iyo in kale xitaa ma ogin, laakiin bal maskaxdoodaan eegi doonaa haddii laa yidhaahdo. Iyaga laftigooda waxaan weydiin doonaa, haddii aad ninka kala tagtaan, ilmaha ma siin lahayd ninka mise waad haysan lahayd? Waxaynu ka bilaabaynaa Keysa in the building, sheekheena.
Waa dhowey, Aamina. Asxaabtaadana waa salaamayaa.
Sax.
Horta topic wanaagsan waaye. Haddii xaaladda familka ay ku imaado, kala tagana waxaa waaye diintaa banaysa, isla joogidina diintaa banaysa, hadba micnaha midka xal ku jiro. Laakiinse way imaaday, caruurta yaa qaadan lahay, hooyada ama aabaha?
Haddii aad gabadhaada kala tagtaan ama xaaskaaga aad kala tagtaan, ilmana ay meeshii jiraan, ilmahaas ma hooyadood baad siin lahayd mise adiga haysan lahaa?
Horta caruur waa hooyadood, haddaa maqashay.
Maasha Allah.
Caruur waa hooyadood. Dhalinyaraa la iska yahay. Ninka ragga markasta waxaa waaye sidee hooyada waxaa waa ugu warheysa caruurta ama u daryeeleyso, way adagtay inuu u daryeelo. Markastana waxaa wanaagsan, haddii ani ay igu imaan lahayd, caruurtaas waxaa siin lahaa hooyadood.
Hooyadood baad siin lahayd.
Anigana Kawarheynta iyo waxaa waaye wixii garab booskeyga iyo xagga waalid liiga baahan yihiin waa sameyn lahaa.
Marka adigu waxaad leedahay hooyada ayaa ku habboon korriinka, waan siin lahaa. Ka waran haddii hooyadaas ay nin kala guursato?
Si wanaagsan.
Waa qasab in ilmihii ay iyada raacdo, dee ninkaa kale la noolaato. Waqti xaadirkaa haddii saa dhici lahayd, iyada laftigeeda maxaad samayn lahayd?
Wallaahi iyadana horta topic kale waaye. Maadaama microphoneka chance ku haysto, waxa uu sheegayaa hablaha caruurta haysto oo micnaha single motherada ah.
Ninka iyo iyadoo caruur haysto, ninkii nolosha la qaybsanaysa jacaylku uu qabo waa saddex jibaar inuu caruurteeda jecel yahay. Hadduusan jecleen, muhiimadda waa micnaha ku meel gaar camal adi bisoo ku fiirinaya. Iyada haddii caruurta aa siiyey way iga damqasho badan tahay. Waxaa hubaa anoonan meesha waxba ka dhihin, haddii ay nin kala guursato, Ilaahay calafkeeda ka dhigo, caruurtaas oo wax gaarsiiyo, hooyo waa taqaanaa dee. Waxaa laga yaabaa guriga ku jirta darteeda inay caruurteeda u burburiso. Marka waa uu kalsooni qabaa xagga wax hadalka ma dhahayo.
Marka Kama dhahdeen.
Haa.
Okay, adigu laba jeeraba haddii ay maamadaasi ama gabadhaasi ay nin kala guursato, xitaa awlaadeeda ay kaxaysato, waxba kama tiraahdeen?
Markaas waxaa waaye gabar walaashay waaye, wixii nolosheeda horumar ka gaarto aniga wax kuma lihi. Horumar way ka gaari kartaa, kaliya caruurtaas inaan ku daryeelo, ka warhayo iyada xaaladeeda si walaaltinimo, waayo nolosheena way soo dhamaatay, ma fahamtay? Laakiin iyada ka warhaynteeda iyo caruurtaas darajada aa u joogo, intaasaa aniga kaliya aa mudanahay inaa micnaha ka hadlo ama aa ka jawaabo. Laakiin wixii nolol ay sameynaysa, shakhsiyadeeda iyo reerkeeda iyo Haa, iyo fikirkeeda iyada ku xiran tahay.
Iyaday ku xiran tahay. Haddii ay nin kale guursato, still waad ku biilinaysaa adigu ilmaha waad ku siinaysaa, waad ku siinaysaa.
Haa, caruurta anaa dhala soo ma aha? Caruurta aniga dhiigayga waaye. Waxaa waaye si kasta xaalad kastoo imaadana waxaa waaye rabitaanka micnaha Ilaahay aa isiiye, ma fahamtay?
Sax.
Ma bedeleyso xaaladaha imaada, ma bedeleyso.
Maasha Allah, adiga waa yaa lama helaan 100% u dhiib. Aad baad bigaasi u mahadsan tahay. Cabdirasaaq, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Su-aasha, haddii gabadha aad isqabtaan ood ubad isku leedihiin, haddii aad kala tagtaan, ilmahaas ma adaa ka qaadan lahaa mise iyadaad siin lahayd?
Okay, horta Ilaahay ma keeno, laakiin waa wax dhici karo, wax walba calaf waaye. Lacalla haddii ani igu imaato, aniga ilmaha hooyadood wax u dhaama malaha. Aabbaha hadduu xitaa xaaskiisa uu qaba, xitaa guriga hadduu joogo marti uu ka yahay. Saas darteed ilmaha hooyadood wax u dhaama malaha, waa siin lahay.
Waad siin lahayd? Wow, labadiin waa isku fikir baatiin. Haddii ka waran gabadhaas ay nin kala guursato, ilmahaas dee qasab inay kaxaysato, iyada laftigeed maxaad ka yeeli lahayd?
Okay, markaan siinayo horta waa maraa markaas aniga ayada aan kala tagnay, aysan wax reera lahayn. Haddii ay guursato amaba noqoto inay guursato, aniga waxaan dhihi lahaa ilmaha ama hooyaday ku wareeji ama hooyada ku wareeji. Ma aqbali lahayn inuu nin calshaan aan dhalin ilmahayga oo hayo.
Aad marnaba umaad yeesheen?
Marna ma yeelin.
Sababtu maxay tahay?
Sababtoo ah maanta ilmo kale u dhalaysaa ninkaas, wiilkaas ay u dhashay asiga iyo wiilkayga uma sinno horta asiga.
Isaga uma sino?
Uma sinnaha, si kastoo u wanaagsan yahay uma sinno. Okay, wiilkayga wuu yaryahay sooma, gurigii aabbiyaa imaanaya mar walbo, waa ninkii adeerkiisa imaanaya mar walbo. Okay, markuu soo galo labada cunug ay ku wada ordaan, makiisiyo hab siinaa oo macnaha mise keygi?
Horta qofka maya, waxay ku xidhan tahay, maya, maya, sug sug, waxay ku xidhan tahay qofkay ku xidhan tahay.
Qofkay ku xiran tahay.
Qofkay ku xidhan tahay, ma odhan karna, mogtahay? Waxaa jirta horta hooyo walba waxaan aaminsanahay nin ilmihiisa, macnaha ilmaheeda ogol unbay guursanaysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
I know maanta ilmo aad adigu dhashay iyo ilmo kale two different bay ku kala yihiin, ma fahantay? Laakiin qofka bini'aadanka waxay ku xidhan tahay bini'aadantinimadiisa. Waxaa jirta imika inteena qof ka mida ama dee bulshadayna daawanaysa ama siday dadkeenu u badan yihiin, majority-ga hooyada iyo aabuhu way kala tagaan, macnaha dee qaar kala tag way jiraan, ma fahantay? Hooyadu reer kala yeelataa, reer kale markay yeelato, ilmaheeda haddii uu ninkeedii hore ay kala tagaan uu siiyo, waxaad arkaysaa in uu la sooba koriyey oo isagu ka fikirayo. Anigu ardayda imika jaamacadda majority-ga waxaan xasuustaa, ma raba inaan magac dhabo, laakiin haddana siduu ilmihiisa uusan uga fikirayn buu uga fikiraya ilmahan kale. Way jirtaa oo jaamacad buu barayay, waxbuu barayay, uu la soo koriyey, inuu isaguba ka walwal badan yahay hooyada maadaama mas-uuliyad saaran tahay. Marka muu odhan karnaaba dadku isku wada mid maahan?
Okay, aana middaa iiga sheekaysay waa qof weyn oo ma arkin oo ma arkin oo aad jaamacada dhigtay iyo iiga sheekaysay. Middaa ani kaala hadlayo waxaa waaye ilmihii markii ay yaryar yihiin aan ku dhahay oo adeerkii imaado, ma cunugiisi markay ku wada ordaan, ma kiisii oo doorbidahu marka hore hab siinaa mise keygii? Si kasta oo u wanaagsan yahay ninkaas, mar walba wuxuu jecel yahay cunugiis. Qof walba hilibkiisa wax u dhaama ma laha.
Macnaha ma fahamtay? Booska aniga u joogi lahaa ama aniga u geli lahaa ama farxadda ani siin lahaa kama helayo adeerkaas. Adeerkaas si kasta u wanaagsan yahay, macnaha kii xumaay maba ku jiraba kaa ka hadlo, kii fiicnaay waa kan ka hadlo. Markii hadday noqoto in ay guursato, ani waxaan dhihi lahay ilmaha ama hooyada iigu wareeji ama hooyada iigu wareeji ama walaasha ama walaashay all, micnaha qof walba waalid oo cunugaas waalid u ah ku wareeji. Laakiin ma aqbaleen anoo adduunka saaran oo nool wiilkayga inuu adeer la noolaado, ani ma qaateen.
Ma qaateen.
Welibana adeer hooyadiis qabo inuu la noolaado ma qaateen, sababtoo waxaa waaye maanta haddii xitaa hala ciyaaro noqoto, waxa loo dhar ha loo gada hadday noqoto, micnaha siyuu wiilkayga u niyad jabaa, macnaha ma fahamtay?
Maysan ka wanaagsaneyn wax walbuu jecel yahay inaad adigu siiso, aad hooyada ku biiliso?
Okay.
Siduu Kaysa sheegaya markii
Wax kastoo adiga aa siisay, adi banaankaa taaganta.
Soo adu marka hore maydaan kala tagin oo adu ma dayacin, walaal.
Adiga lacag kastoo adiga aa bixiso, lacag kastoo adiga bixiso, korriimada fiiri qofka waalidka lacal. Hadda waxaan kasoo qaadan tusaale ahaan, waxaan usoo qaadanaa hooyooyinka markay duqoobaan, gabar hadday ku maqan tahay Yurub, gabarna ay guriga joogto, ee taas lacagta lagu bixinayo ayada caafimaadkeeda wax walba midda soo dhiibayso iyo midda u shaqaynayso oo ma arkin oo hayso oo u qabeynayso oo u cilaaminayso oo cijaha ka jarayso oo hagaajinayso oo meel fiican seexinayso, hooyada midkee jeceshahay?
Kan lacagta soo diray.
Ka lacagta soo dira.
Kan la joogo jecesha.
Kan la joogay jecesha. Lacag waxaa mutarto.
Yaa walaal.
Ha, kan la joogay jeceshahay marka.
Ifrax wadi weydiis.
Ha. Marka hooyada waxay jeceshahay midka la joogo oo wax u qabanayo oo ayada ma arkin oo war u fiirso adiga labada hooyada, adiga iyo gabar kale hooyada dhasho kale, tusaalahaan aan usoo qaadanaya, hooyada kan waca mar walba oo xiriiriyo iyo kan iska aamuso asoon dhib u qabin, kee jeceshahay?
Kan de mar walba waxay ka warhaya.
Mar walba oo xiriiriyo asoon waxba siinayn, hooy see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaaga mar walba dhaho. Marka ani waxaan dhihi lahay lacag kastoo ani bixiyo cunugayga qanaaco kuma dareemayo inuu ereyadaas ku noolaado, ereyadaas oo ku
Marka qanaacadu ma adaa kala maqan marka?
Ha, aabiha booska aabanimaha ma maqan.
May Booska aabanimo uu maqan yahay, ayno waa wax la dareensan yahay, ma fahantay?
Aad iyo
Laakiin hooyadu marnaba ma ogolaanaysa ilmaheeda in la abiyiso ama uu dee ninka kale uu waxeeyo. Adi marka ma la odhan karaa gabadhii laftigeedii baad dabraysaa oo aad xujeynaysaa, xujo ku xidhaysaa?
Aan kaaga jawaabo. Il ma eegto hooyada 24-ka saac wiilka indhihiisa iyo qalbigiisa kaamiro uguma xirno iyo wuxuu sameynayo.
Laakiin way dareemaysaa hooyada, adiga kaa dareen badan tahay, soo ma
Way dareemaysaa, waa ogahay. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye mar walba hooyadii ma garab taagno oo mar walba ma ag taagno oo xaalad walba ma ogo. Ilmahaasaa ognahay waa iska maseeraan. Kan yariiska wax walbo aabihiis siduu ula dhaqmaayo, yariiskan uu dhalay soo ula dhaqmaayo, keyga mar walba ulama dhaqmaayo. Marka meeshaas inhaa cunugayga ku galaysa, micnaha wax yaroo waxaa ku galaya niyadjab ama cuqdad aa ku galayso.
Cuqdada.
Anoo marka 20 jiro adduunkii soo taagan inuu cunugayga cuqdadoobo ma qaateen.
Adiga Markaa waxaad kaga qanacsan tahay hooyada ama hooyadeed ama walaasha ama walaasheed baad kaga kalsooni badan tahay. Ilmuhu markaasuba dayacmayaayo duruuf iyo dan iyo hoog iyo balanbal iyo waxaynaan garanayn iyo uuba hoogmayaaye.
May.
Waay kalsoonida intaa la kuu gashay, walaa qaali?
Okay, canuga ayeeyo koriska ah hal ciladuu leeyahay oo ah suuraha iyo waxyaaba kibirka iyo xitaa cunuga hooyadiis ay korisay xitaa sug ay soo dhexgelin, cunuga hooyadiis ay korisay xitaa wuu ka wanaagsan yahay calshaan markii la dhaho lama dilo, lama taabto, waa cunug aada loo kolkooliyey waay.
Laakiin ogow yaa,
Marka ayeeyo wax ku dayacmaan haddaa aaminsan tahay Ma aha.
Ayay booskii hooyanimo laakiin ma buuxinayso. Booskii hooyanimo waan ognaa, waxaa la yidhi beerka beerkiisa ugu xanuun badan, ma fahantay? Ayeeyo koris qof dee ayeeyo soo korisana dadka lamid ma ahan, ma fahantay?
Aad dareemi karaa.
Dadka lamid ma ahan.
Aad iyo
Laakiin adigu laba boos waxaad leedahay, boos buux baad leedahay, laakiin laba boos ba ilmahaasi waayayaa. Ilmahaagu Ilaahay kuma keenay, laakiin wuxuu waayayaa tii hooyanimo iyo taadii already uu waayey. Tii hooyanimona waad galaafanaysaa adigoo ka ordaya ilmaha inuu uqdad galo. Waxay markaas bayba uqdadnimada u bilaamaysaa because ilmo kale hooyaday korinaysaa buu odhanaya. Taa laftigeed ku xisaabtan, laakiin opinionka waa kugu tixgelinaya.
Ah, okay.
Qasaba.
Cabsaaq, horta waxaa waaye horta qof kasta ra'yi uu leeyahay, waana lagu ixtiraamaa. Ra'yigaagana waa kugu ixtiraamaa, laakiinse markii hooyadeed, hooyada caruurta ay siinaysa kalsooniga ku siisay iyo in ay kaaga wanaagsan tahay xagga koriimada, maxaa meesha yaala? Marka 10 nin hadday marto xitaa inaa ugu baqid, micnaha ugu baqdid caruurtaada inay wax gaaraan looma baahna, sababtoo ah haddaaba adiga oo dhasha aaba dareentay inay iyada kaaga micnaha dee xanuun badan tahay ama micnaha kaaga daryeel badan tahay, intaasoo nin haddii xitaa calafka Ilaah u geliya, xitaa markasta waxaa waa hooyo caruurteeda ma laga maro cuqdad. Cuqdad wax lalahay ma jirto iyo waayo adiga iyada kuma taliyso. Haddaa meesha ka maqan tahay, qasab maa saan waaye intaa ka xaleysana inay dhahay Iyada matalaadii meesha kugu joogtaa, caruurta waa wada leediin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Nolosheeda kalena Ilaahay yaa keeno. Waxaa waaye labadiina waxaa waaye saasaa ku kala tagteen, ma fahanti? Marka waxaa waaye in haddii familka loo sii gudbiyo caruurtaas, xaalado kale inay galaan laga yaabaa.
Okay, warkaaga ma xumo. Horta mar walba shaki ma ka qabo hooyada oo ilmaha dhashay. Haddaa shaki ka qabo, ma siiyeen. Markaan kala tagna ma siiyeen. Shaki ayada maba ka qabo, dhankeeda 100% isku huba. Laakiin waxaan diidanahay waxaa waaye markay family samaysato oo nin aan aniga ahayn oo ilmihii aan dhalin oo meesha soo galo. Weliba ninkaas markuu soo galo, hadda waa wada ognahay 100% ma wada fiicno. Nimanka oo adeerada ah maanta 100% ma fiicno. Kii xumaay maba ka hadlin, kii fiicnaay waxaan aniga sheegaya waxay tahay, maseemay u noqon karaan canugayga iyo canugiisa?
Cabdirasaaq, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah, haddaysan gabadha guursan ilmaha waa deynaysaa, soo maaha?
Haddayna guursanaa weligeed ha haysato.
Masayraa ku haaya marka?
Ma maseer. Haddaan maseero, ayadan guur ku diidi lahay.
Fiiri. Cabdirasaaq, fiiri.
Okay.
Markii ugu horeysa aad kala tegaysiin, waa ogtahay gabadhaneeto inaa nin kala guursanayso. Marka ma kula sii tashanaysaa lacala hadday berito guursato inaa ilmaha ka qaadanayso? Ma kula sii tashanaya? Because way guursanaysaa, laba kooraba ma soo taagnaanaysa.
Okay, horta waxaan calaf waaye oo ani ma dhihi kara beri haddaan kala tagno canugayga waa kaa wadanaa maaha lacala. Laakiin dadka markay sheekaysanayaan wax isku gudbiyaan, ayagoo macnaha dadka markay wax badan sheekaystaan, ayagoonan ayaga is ataagaynin, ee waxay ka sheekaystaan wax kasta oo familka ku imaan karo. Dan gabadha hadda aniga xiriirka la leeyahay, fikirkaygan way ogtahay oo ah haddaa guursato ilmahayga hooyadaa ugeyso, walaashaa ugeyso, hooyaday ugey, walaashay ugey. Way ila ogtahay, wayna ogtahay saa ani aaminsanahay, anoon ayada ku ataagaynin way ogtahay, macnaha sheeka ahaan anagoo ku sheekaysanayn.
Ifraax, haddii maanta aad guursato ood caruuri lahay adig iyo daxaajigaaga idinka la siiyo, haddii uu ku dhahda cunuga waan kaa wadanayaa ama ilmahayga waan kaxaysanayaa, ma siin lahayd?
Horta aniga ilma aa dhala ma dhiibi lahayn, because aabbaha horta ilmaha waxba kama ogo, lacag uunbuu dhiibaa, lacagna waxba ma kordhiso. Ilmaha waxay u baahan yihiin galgaceel in la siiyo, in maskaxdana laga koriyo. Laakiin hadduu meel kale ilmihii uu geeyo, ilmahayga aan siiyo, aan dhaho qaada ilmahaada wado, uu meel kale uu geeyo, ilmahaas horta way iga dayacmayaan. Markii la dhaho waalidkaada, waalidkaada adi markaa u dhiibanaysid, hooyada macaan Aamina ahaan markay kuu haysa ama walaasha iyo markay eedayaashiisa ay haystaan, farqi aad u weynaan u dhexeyso. Aan dhihi karaa, anisaa aaminsanahay.
Waa different.
Ilmaha horta walaasha markay kuu hayso ama hooyada ay kuu hayso, adiga waxaa haysid waxba ma dhaamaan, runta marka laga hadlo. Laakiin markii ilmahaada uu aabbo uu qaato, 100 ciyaala aragna oo eedo korsatay oo nolosha tan ugu adag la marsiiyey aa aragnay. Haddana saas ay tahani marnaba ma ogolaadeen ilmahayga inuu ninka dhalo uu qaato.
Xitaa ciyaalkaad adigu idada u tahay?
Ilmaha eedada aa u ahay xitaa aniga horta qalbigayga ima siinayo. Dadka isku wada mid ma ahan, bini aadamka shanta farood Ilaahay ma simin. Qof waxaa jira garaadkiisa yar yahay oo ilmahaanayta ficlaay iyo qofaana ficlaynin oo ilmihii isku wada mid ay yihiin. Ilmo banaanka ka imaada waxaa arkaysaa qof u naxariisanayo. Dadka isku mid maaha. Bini aadamkana way kala naxariis badan yihiin. Ani horta walaalkay macaan ilmo uu dhalay, walaahi ilama ahan inaa ilmahayga saa ilmahayga uu heenaayo unbaa u heen lahaa, ma ficleen. Ani ahaanteyda.
Eedooyin saasoo kale u wanaagsanna way jiraan.
Haa, way jiraan, laakiin sida lagu helo way adag tahay.
Macnaha way ku yar yihiin.
Way ku yar yihiin, haa. Tana Cabdirasaaqaa rabaa inaan ka hadlo oo ah gabadha haddii aan furo, hadday nin guursato, ilmaha waa ka qaadan lahaa. Horta Cabdirasaaq fikradiisa dhinac aan ugula jiraa, dhinacna ugulama jira.
What?
Runta marka laga hadla maanta waxa jiro, ani mar walba waxaa jeclahay markaa hadlaayo ama dooda ama karfoonka qabsanayo, waxaa jeclahay sidii maanta wacyiga jiro ama maanta waxyaalihii aan arkay inaan ka hadlaa jeclahay.
Qalbigaaga.
Inaan iska hadla ma jecli ama aan ii sheego aan hadalkayga gudaha isuu ku jiro aan qariyo. Horta runta marka laga hadlo, hooyooyinka aaminaay way kala karti badan yihiin. Hooyooyin waxaa arkaysaa markii oo ninka uu furo, ayagoo ciyaal ay haystaan oo nin kala aroosaan, way is micnihii careless ay ilmihii ka yihiin. Aabahooda waaye, aabahooda war garaac waa aabuu dhalo, wuxuu dhalo waxba ma dhaamaan. Fahmaysaa?
Waxay garaac leeyihiin ninkan kale guursatay.
Waa ninka qabay. Haa, aniga horta waxaa horta mar walbo qaladka aan saarayaa hooyooyinka. Middaa ku saaraya waxay tahay ilmahaada aabahood hadduusan ku shilin siinin, uma quuri inuu korkooda taabto. Ma fahantay?
Micnihii meeshaa ka hadlaa ma fahantay? Ilmaha ninka kaa dhalay haddii uu ku furo oo kugu biilin, owlaadiis wuu jecel yahay, ma dilaayo. Laakiin ninkan aan leedahay ilmaha garaac, wuxuu dhalay waxa uma dhaamaan, ha dile, daa ha dilo ya micnihii.
Ma laga yaabaa inuu edbinayo?
Edbis kamaba ahan. Ani qaladaa buu arkaa nin aniga i qabay inuu ilmahayga taabto, qaladaa uu arkaa, runta marka laga hadlo.
Hadda reerkii buu kula mid yahay, aduu mas-uulka awlaadan isagaa kuu ogolaaday inaad gurigiisa keento, taa lafteeda ku xisaabtan.
Horta aniga awalanba nin aana ilmahayga horta raaligelinaynin horta wax kumaba darsadeen. Banaanka intaa kala joogno aan u sheegi lahaaba, walaal, intaasoo ciyaalaa wataa.
Ma igu ogoshay camal?
Ilmahaygana ma jecli inuu nin iga taabto. Horta adduunka hadda wuu horumara, aaminaay. Hadduu ninka dibad jiro iyo hadduu dalka kula joogaba, wax waa isfahansiin kartaan, wax weyn maaha. Ninkan micnaheeda maahan ilmahaada inuu sun u qaato, dameer camal u garaaco. Ilmaha naagaa dhashan inaa dhalay halkaasaa laga eeganaya.
Laakiin ninkii dhalay soo muu dayicin.
Maalin dhaweed wallaahi waxaan arkay video, waxaan arkay oo ilmaha suu u dilaya naftaa ka baxdaa la dhahay. Wararka inaad dhegaysatay in kale ma ogiya.
BBC
aad iyo aad u daawadaan, ma fahmaysaa? Waana ii aragtaa umaleyn anu Facebookyada daawanayo, fiidiyoda lasoo dhigo, siduu u garaacaya naftaa kaga baxda.
Aad
Maxaa keenaya? Because dareen aabanimo ma dareemayo, ma fahmaysaa?
Horta maya, sababta u garaacan ku sheegaya, Ifraaxey.
Haye.
Horta hooyada wuxuu uu ku arkay buu kula dhaqmayaa.
Si fiican.
Taa laftigeeda ku xisaabtan.
Waa kugu taageersanaa.
Waxaa jirta hooyooyin karti badan oon ilmaheeda ogolayn, xitaa haddii uu adeerkood garaacayo, dee calaashaan wax edab daran oo xun oo ku garaacay ku tiraahdo ku garaac mooyaane. Anu waxaan aaminsanahay hooyada wixii laga arko ninkuna ku dhaqmaaya. Laakiin anu marnaba maan ogolaadeen, marnaba maan ogolaadeen ilmahayga inuu nin bilaadan garaaco.
Aniga horta alxamdulilah hooyaa ahay. Maanta waxaa u taaganahay inaan guursado, waana guursan doonaa, ama ha dheeraata ama ha dhawaatay. Gabaraan ahay, guuraa u joogaa, soo maahan? Wallaahi been kuuma sheegaya, kugu dhahay inuu garaaca iska daayay, xitaa ilmahayga shaygaas dhig ma iga dhihi karo. Owlaadayda anigaa la hadlaayo.
Adi ma la odhan karaa xitaa waxbaad gudbinaysaa?
Ya, waa gudbinaa, waa gudbinaa, hooyooyinka u gudbinayaa, hooyooyinka ilmahooda nimanka qabaan ku deenayaan laga garaacayo.
Muuse u gudbinaysaa xitaa?
Maya, Muuse wallaahi mar walbaa dhaha, waa kala hadlaa mar walbo.
Wallaahi, iyagoo iska qabsanaya arkaa.
Wiilkayga ma taabane. Wiilkayga ma iga taawin kartid yaa aa dhahaa. Wuxuu dhahaa isagana aniga waxaas nimanka way kala naxariis badan yahay, ragga isku mid maahan. Horta ragga Soomaaliyeed ani eeda ma wada saaraayo, waxaa ku jira qaar boqoro ah.
Kaysoo kale ku jira, Cabdirasaaq oo kale ku jira, inkastuu gabadhi ka masiirsan yahay uu rabo in la sii joogo.
oo kale Cabdirasaaq oo kale hadda aniga waxaa dhihi karaa wuxuu fahansan yahay. Waxaa laga yaabaa waaye arag waaye, waxbuu soo arkay. Hadda Cabdirasaaq oo kale hadduu guursado gabar ilmo wadato, waxaa laga yaabaa ilmaheeda inuusan ka taabanin, because wuxuu ka fikirayaa hooyadii ilmaha ilmihiisa haddii hooyadood ay kala tagaan, wuxuu ka fikirayaa ninka amuu kaa dilaa. Bal fiiriya, asagana inuusan owlaadaaseti ee gabadhaas ee wadato inuusanba ka taabaninba, ma fahantay? Ani marka fikradda ah hooyada aabahaayo kale waaye ha ku garaaco, dil, ani waxaas ma aaminsani, mana la isoo marsiin karo. Owlaadaada adigaa dhalay, dareenkooda adigaa aa og. Hadday xanuunsadaan adigaa og. Ilmahaada ilaalso. Nin dadow hadduu ku qabo waa nin dadow, mar walba ninka waa nin dadow. Owlaadaada adaa lagaa rabaa inaa ilaalsatid. Ninkan ha ku xadgudbin, waa ninkaada, xaqu kugu leeyahay, waajibaad badanaa iga dhexeeyo, but laakiin ilmo meesha waxaa ku haysataa uusan asaga dhalin, il gooni waa inaa ku fiirisaa. Owlaada asaga u dhishid kuma dhahay, owlaada aa wadatid oo ninka kale kaasoo dhalay il gooni ku fiiri. Ilmahaada haddii ee cuqdad ee dareemaan ee arkaan ninkan inaa aad u jeceshahay, aa keergareynaysid, aa xitaa ku fasaxaysid, aa dhehaysid dil, waa aabbahaayoo kale, waa lagu garaacayaa, ilmahaas duhurkay galayaan, guriga way ka cararayaan.
Ifraax, Ifraax, intaa ku dhegantay su-aal ku weydiinaa, Cabsaaqna waa weydiinaa. Inkastoo Kaltuumo weli ra'yigeeda aan maqlin, waxaa is aaminsantahay ha dareemaa qof wanaagsan inaad tahay. Wax xumaa ma isku ogtay?
May, may, wax maan iskuma ogi.
Okay, nin waxaa jeclaa saddex cunug wato oo hooyada dhashay xitaa nin oo qaada dhahda ani maba rabo badanaysana. Ninka saddexda cunug, rag oo waxaa waay caruurtooda korsataa jirto, beentay miya?
Si fiican.
Oo waxaa waaye jikada galaayo, waxaa waaye dadaalama. Ninkii iyo saddexda caruur oo watay, ninkaa jeclaatay.
Sax.
Caruurta wuu kuu sheegay, nolosha dhan wuu kuu sheegay.
Sax.
Wuxuu ku dhahay ma isguursanaa, ay guurkii kuu soo bandhigta, waa aqbashay. Caruurtii adiga iyo asiga guriga isku wada imaatay.
Waa caruurtu asaga dhalay.
Haa.
Sax.
Asoona waxba kuu sheegay, maxaa kula gudboonaan lahaa adi xagga caruurta?
Su-aasha ay weydiiso waa su-aal aada u fiican. Horta aniga ninkeyga ilmuhu wato hadduu ii keeno oo igu dhaho ilmahan walaal gurigan ha ku noolaadaan, adaa xaaskeyga ah.
Wallaahi ilma aan dhalo kale u korin lahaa.
Almar bis, waa mahadsanta microphoneka ninkaasi. Cabsaaq, adigana saa dareemayo waxaa waaye nin hadda ani intaa barta xumaa aan ku arka ma tihid.
Absolutely.
Sidoo kale adigana gabadhii oo caruur wataa ku imaatay.
Sax.
Caruurtii gabadhina qof ay macnaha gabar aa jecel, macnaha nolol iskula wadaagteen waaye. Caruurtaas maadaamuu ninka la dhalay, adi maxaa kaala gudboonaan lahaa?
Ninkii dhalayna uu nool yahay oo magaalada joogo?
Ninka wuu nool yahay.
Okay, horta dadkii isku dan ma aha. Waxaa laga yaabaa in uu dhalay nin aan waxba haysanin oo maarkin oo maanta haddii la siiyo xitaa meel uu geeyo aan aqoonin. Qof walbana family ma haysto buuxo, laakiin ayadoo u sheegi lahay, waxaan dhihi lahay maadaama ay ilmo wadato, ani ilmahaaga aniga wax problem ani iguma hayaan, laakiin ilmahan aabbaa dhalay. Haddii ilmahan aabbaha dhalay uu ogol yahay inay inta ku noolaadaan, welcome. Haddaa ilmaha u hayso hooyo aabbo alshaan asiga hooyadiis, adiga hooyada oo kale haddaa u hayso oo haysanayo meel walba, macnaha haddaa adinka inta ku qanacsantihiin, adinka iska dhalay, haddaa inta ku qanacsantihiin inaad ku haysatiin, ani waa soo dhaweynaa.
Adi wax kula gudboonaan lahaa?
Haa, haddii qanaacada ayadaan weydiinaha kuli su-aashaas aad hadda kuu sheego, ayadaan weydiinaha. Haddii ay wiilkan dhalay ilmahan uu ku qanacsan yahay inay gurigayga ku noolaadaan, welcome. Qofaanba waxaa imaanaya naagteedii cunugii dhashay iska dhaafay, gurigayga wuxuu u furan yahay qof kaleba u furan yahay, sooma? Marka haddii qof labadii iska dhalay ayba ku qanacsan yihiin inay ku noolaadaan, welcome. Hadduusan ku qanacsanayna waxaan leeyahay.
Marsu darajo intee la ega caruurtaas micnaha geysan lahayd?
Horta wallaahi ani waxba ma dhalin, familna ma yeelanin. Casha hadda anigu opinionkaygaan ka hadlaya markaan guursado waay lacala, sooma? Marka dhaqanka aan yeelan doono maanta wax aan sii cabiri kara maa maanta qof xun ma ihi. Macnaha fahmino?
Ma darajo intee la eg?
Okay, qof ma jiro, been ma fiicno. Horta markii camera lasoo hor fadhiisto in adigoo dad iska dhaadhicinaya aa wax beena sheegto. Qof adduunkan saaran ma jiro oo wuxuu dhalay wax qof kale ula sinaan kara ma jiro. Canugayga canug ilama sinno.
Okay, cunugaaga caruurtaa dhashay Ilaahay horta ha keeno, ma soo dhoobo gabadha arooska isku cusubtihiin. Caruurtaas dhaqan ama position noocay geysan lahayd? Muhiimadda intaas waay.
Okay, ilmaha intaan aniga ilmo dhalin oo aan isku cusubna, ilmahaas ilmahayga oo kale waay.
Muhiimadda.
Okay, laakiin markay ilmahayga imaadaan, ilmahayga runtaa fiican moogtay, ilmahayga iilama sino.
Horta Sax waaye, qof kasta wuxuu dhalo waaye.
cunug iilama sino.
Cabsaaqow, hal mid marka su-aasha sababta aan ii weydiiyay adiga Farax waxay tahay toobigay micnaha ku hoos jirtay rag adoo kale camalaa jira. Marka micnaha saa hadda u dhahday caruurtaas anay ilamid yihiin.
Okay.
Ah, maya, caruurta micnaha anaa waxaa dhalaa kasoo qaada oo dhahay. Horta sax waaye, qof kasta wix beerkiisa micnaha kasoo go'ay aa qof u ah caruurtoo dhalay, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Taas cid kastaa og, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaa dhahday caruurtaas waxaa kasoo qaadaya caruurteedoo kale.
Caruurteeda oo
Micnaha waxay ka dhigan tahay darajo wanaagsanaa gaarsiinaya, booska aabana waa u buuxinaya.
gaarsiinaya,
Ma fahanti? Marka ragga inta marka oo micnaha lagama fiiriyo xumaatada eh, adiba hadda waa ogolaatay inaad booska caruurtaada camal geysatid. Raggeena marka dad saas camalaa jiro oo booska caruurtooda geysanaya.
Su-aashaa kaaga jawaabo. Warkayga haddaa xasuusatiin, inta xun ma ka hadlinbo, ragga xunxun dhan kama hadlin. Waxaan ka hadlay ragga xun warkooda waaba cadyahay, xagga iska dhig. Waxaan ka hadlay inta fiican oo ilmahooda ka dhigan karo, ilmihiisa camal ka dhigan karaan ka hadlay. Anoo kasii hadlay haddana waxaan hubaa inaysan u sinayn labada canug. Marka waxaa aniga ka cararaya waxay tahay canugayga iyo canugaas isku koriimo ma noqon karaan, calshaan cuqdada yarta oo meeshaas ka galaysa ani ka carara. Aniga kaleet anaaba joogabo, ani waxaan dhahay canugayga kale iila mid noqona intaan ilmo dhalin, laakiin haddaan dhalo iilama mid noqon doono, kaan dhalay iilama mid noqon doono. Saas darteed maanta aniga Cabdirasaaq haddaan markaan dhalo uu kan iyo kan aysan ii sinayn, mees ihaa ku jirto sooma? Sida saxdaana qof walba qofkiisa wax u dhaama ma laha. Marka ayadoo la fiican yahay haddana wuxuu dhalay iyo wixii kale ma sinaan karaan.
Tusaalan ka soo qoon, waxaa tiri ilama sinna calaashaan haddii ilmahaygu imaado positionka ka baxaya, laakiin ixtiraam baan u haynaya. Soo maaha?
Ixtiraam baan u haynaa, aad iyo aad.
Okay, waan ogahay inaysan kula sinayn, laakiin micnaha ma u xaq soori lahayd? Tusaale haddaad wax usoo gada ilmaha kalena wax ma usoo gadi lahayd?
Okay, horta qalbiga hal waaye, laba ma aha. Wax siismada iyo waxay kala tahay micnaha laxawga labay kala tahay. Wax siismo waa ka sameeyin. Haddaan cunugayga maanta dhar iid usoo gado, asna dhar iid usoo gada. Haddaan maanta shub usoo gado wax lagu cayaaro, wax lagu cayaaro usoo gada. Laakiin maxaysan ka sinayn?
Jacaylkii bayna ka Taas Waaban ognahayba, taas waa wax la ogyahay, ilmahaagii ilmahaaga kale inaysan kula mid ahayn.
Jacaylka ma ka sinaan karaan.
Laakiin muhiimaddu waxa waaye inaad caruurta u xaqsoorto.
Xaq.
Taas waaye. Isagba uu ogyahay inaanad dhalin oo aad ugu damqanayn sidii ilmahaaga kale aanad ugu
Okay, aniga waxaan ka carara waxay tahay Aniga waxaan ka cararaya waxay tahay cunugayga asagoo loo xaq sooraayo, haddana inuu dareemin inuu laxaw ka maqan yahay, inuusan cunugayga dareemin laxawga aabanimo inuu ka maqan yahay, sababtoo cunuga aabihiisa la xawsanayo, ma arkin jecel siinayo, u damqanayo.
Adiga kalsoonida waxaad siisay ayeyda iyo ayeydii.
Iyo ayeeydeed.
Iyo ayeedeed.
Iyo habaryartiis iyo ayeeyadiis.
Waxaa waa another level.
Waxaa waa horta Absaaqow, horta anaga Soomaali aan nahnay, teeda kale waa ogtay dalkeen dhibaatooyin badan oo soo maray. Dad waxaa jiro familadooda, waalidiintooda aanan haysan. Dad maanta waxaa jiro iska daa caruur qofka nolosha la wadaagaya ee wataane caruur aanan ka siinin oo waxaa waaye laga helay oo haddana familo la koreen oo maalin una dareemin inaysan familkaas ka mid ahayn. Way jiraan.
Waa tii markii aan sheegayay ahayd adeero aada u wanaagsan baa jira.
Marka qof familkiisa aadan aqoonin aa kugu soo dhex koray oo nolol wanaagsan oonan dareemin inuu familkaas ka tirsaneen. Ani ahaanteeda qof aan nolosha la wadaagayo wax beerkiisa kasoo koe darajo weyn ay iga joogi lahaayeen.
Maasha Allah, adiga ka ahaan?
Fahamtay? Haa, ani ka ahaan ra'yigayga, haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayo Soomaali maanta dee waa isku dul noolnahay. Soomaali markii la dhaho waa dad iswadalahanahne oo dhibaatooyinka xaaladaha isla qaybsado. Nin waxaa laga yaabaa maanta asxaab waa lasoo mara Soomaalida, asxaabta dhalinyarta ma arkinoo nin waxaa waaye oo gurigiisa micnaha waalidkiis, labadiisa waalid inay dhinteen, haddana gurigaaga qado, casho, quraac kula qaybsanayo oo waxaa waaye dee kula seexanayo.
Oy
Dhar hadduu u baahdo hooyadaada xitaa sometime
ay hooyo dee soo dhaweynayso, ula dhaqmayso like inankeedoo kale, like kaysoo kale ula dhaqmayso.
Si ay ku weydiinin kan kale kula dhashto oo isku kaabatay, si ku weydiinin as xaaladiis kaa wareysanay, haya xaaladiis intee maraya. Waa dhaqan Soomaali ah oo leenahay, ma fahanti?
Tun ka waran haddii ninkaaga?
Ninkayga hadduu dhaho ilmaha isii?
Ilmahaasi.
Ma siini lahayn. Maxaa yeelay ilmaha anaa 9 bilood caloosheeda ku qaaday, anaa u dhibtooday, anaa u rafaaday, anaa dhalay. Xataa haddii nin kale aa guursado, siduu Cabdirasaaq sheegaayo, uu dhaho waa kaa qaadanayo, hooyaday u geenayo, waa laisku baabi'i karaa le ma ogiye. Horta inaan kaa yeelo soo kama horeyso inaa dhahdid hooyada ugeey ama Xaq muxuu leeyahay?
Haddii xaq soo uma lahan oo kulamuu dhalin.
Maalintii aan kala tagnay, ma aragtay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ilmihiisa igu biisho, because anaa hooyadii ah mar kastaba, anaaba soo noolo, anaaba soo taaganay. Maxaa waaye, nin waa guursan lahaa laba koorba, soo maahan? Nin aan guursado ama aan waasho, sidaan raba baan cunugeyga waa ku dheganaa, waa ku mindidi karaa le ma ogiye, ma jirto meel uu iga tagaayo ma lahan.
Laakiin Wadatashi baa jira.
Wadatashiyaa jiro, laakiinse dee aniga horta hore haddaan waasho, Ilaahay iguma keeno.
Cabdirasaaq oo kale Cabdirasaaq oo kale garna kama baxda, garna kama soo gasho.
Maya. Waa la isku baaba'aya ku dhahay. Cabdirasaaq oo kaleeto fiiri, haddaan waasho, haddaa aniga maxaa la dhahaya aan xumaado, micnaha oo qamri cab aan noqdo, nolosha aan ka dhaco kaleeto, drugs aan barto oo kaleeto, reason aa imaani kara meesha oo ilmihii la iga qaadani karo.
Ilmihii lagaaga qaato.
Laakiinse without reason ninaa guursatay, ilmihii ma helaayo, ma helaayo farxad, Ma helaayo daryeel, ma helaayo waxaas dhan meesha kumaba jiri karaanba, because ilmihii hooyadoodaaba nool oo taagan, ayadoo nool oo caafimaad qabto oo cunayso oo cabayso, nin qabto, guri degan, in ilmaheeda laga qaado, micnaha awood inuu u sheegto waa laga yaabaa, uu awood uga qaato, uu ka awood bato, laakiinse haddana mar kastaba hooyada ilmaheeda wax uga fiican ma lahan.
Daryeel. May, taas waa la ogyahay.
Waa la ogyahay, Hadda waxaan leeyahay Awlaad hadday noqoto xataa waa very important waay.
Hooyadu waa very important. Hadday awlaad xitaa noqoto.
Meel ilmaheeda haddii ay fasaxda taas, maaragtay, macnaha hadduu ka awood bato, ma sheegin oo wadan sharci lala joogo, macnaha oo dowlad xoog uga qaadato kale, ama Soomaaliya oo kale haddii la joogo, waa la kala awood badan yahay, soo maaha?
Iminka Soomaaliya oo kale hooyooyin waxaa jirta ninka uu ka qaatay awlaadda.
Xoog uga qaatay.
Xoog uga qaatay oo la dhibaataysan. Kuwaasoo
Taasoo kale waa qalad, taasoo kaleeto aad ay u qaldan tahay. Aabayaasha noocaasana waxaa leeyahay walba hooyada, maaragtay, ilmaha ku ogow. Haddii nin kala guursatay, nimanka dhan dee ma sinno, nimanka dhan ma xumo.
Horta hal midna way jirtaa. Waxaan arkay anigu rag waxaan arkay gabadha uga qaato ku xumayn darteed, way guursanaysaa darteed ilmaha uga qaataa.
Xaasnimo.
Hadda meel alliya meel u geeya ma jirto.
Waa ka waaninaynaa.
Maybe aysan hooyadii u noolayn, maybe inaysan walaashii dee danyar tahay oo aysan ama dee la dhalan baa dhici kartaa. Sidayna Farkaltuun u guursan darteed ayuu ilmaheeda uga qaadanaya oo u dhibaataynaya si ilmaha ay hooyadan uga dilo moraaliyan iyo jismiyan. Hooyadu Waa very important.
Very important waay.
Xitaa hadday tahay ta ugu nacasiisan, ta ugu doqonsan, ta ugu liidsan.
Maya, reason reason aa jiri karaa ku dhahay.
Si kasta maya. Maya,
Hadday hooyada nolosha ka dhacdo, ilmaha aysan haysani karin, aabayaasha waa inay ka qaataan xaq ay leeyihiin.
Hooyooyin waxaa jira nolosha aan ka dhicin oo aan balwad lahayn oo aan mid maskaxdoodu fayowdahay.
Dee waa qalad taas.
Haddana waxan waa loo kala dhashay, macnaha kartida iyo firfircoonida iyo sida ilmaha yar xitaa loo kala koriyo.
looga taxadirayo.
Iyo waxaad arkaysaa naago dhan oo maalqabeena oo ilmahoogu ay ka qurux badan yihiin, macnaha ilmaha faqiiriinta ka qurux badan yihiin, macnaha hooyaday ku xidhan tahay. Laakiin aabbayaasha Soomaaliyeed jac waxayba ku dhigeenba, ma arkayaan xariifadan inay guursanayso ama saansaan ma ka arkeen. Hadda gabadhan waxbaba uma soo wado, mar horey kala tageen. Waxaa dhici karta inay kala tageen 5 sano ama 10 sano ka hor. Ku xumayn darteed, inuusan heblaaya aysan u guursan darteed, inuu ilmaha uga qaato, siduu gabadhan moraaliyin uga dilo.
Waa qalad Taas taasoo imaato Aniga xoog layga qaato ma dhiibaayo.
Soomaa kiisa way dhacdaa, soo maa
Ra'yigayga aniga waa kaasa.
Okay, tii Aamino aan ku laabto oo ahayd si uu u moraal dilo ama ku xumeyn ama maseer. Horta way jiraan, ma jiraan ma dhahayo, laakiin fikirkaas ma noqon karo fikir horey u jiray. Waa fikir hadda dhashtou noqon karaa, macnaha markay kala tagaan kadib wax ku dhashay noqon karaan, sooma? Mise wuxuu noqon karaa fikir uu hore looga fikri? Ma noqon karo mid hore looga fikri.
Dadkan isma oga inuu midba midka kale ay kala tegi doonaan.
Kala tagaan.
Ha, markay kala tagaan wuxuu rabaa inay gabadhan halkaa u joogto, isagna suuqa saa usoo meeraysto kolba naagde. Yaa.
Maseer dartiis uga
Marka fikirkaas wuxuu noqon karaa nin fikirkaas waxaa geliyey maseeraa geliyey, fikir hadda dhashtay markay kala tageen kadib dhashow noqon karaa. Laakiin qofka oo caalshaan maanta anigoo kale una guursanin ay ku jirto barnaamijkaas, maseer ma noqon karo. Maanta ani ma guursanin, xaas ma lihi, xiriiraa leeyahay. Saas darteed haddii igu jirtaa fikirkaas hadda dartaana aniga aan leeyahay, micnaha marka ma noqon karo hadhow waxaan ka maseera ma noqon karo, sababtoo maanta anagoon isguursanin aan basii sheega.
Okay, hooyada waxayba ku dhahday baan ilmahayga ma ku siinaayay, igamana qaadays, ana ila noolaanay, maxaa suubin lahayd?
Horta wax walba waa wada hadal, wax lagu ballamaa jiro iyo wax marka hore lasii diyaarsado, qorshe lasii dego. Qofka waxaa ku heshiisaan waxaan ahayn in laisguursado xitaa heshiis oo soo.
Marka waa kula sii heshiina miya?
Ha, ma in laisguursado soo heshiis ma?
Ha.
Hal mid waa heshiis in la isguursado, laakiin awlaada in haddii hadhow toole aan kala tagno heshiis ma noqon karo, ma noqon karo.
Mid ku siinayaa. Horta dadka isku wada ra'yi ma ahan. Ra'yigaadoo kale hadda inuu qaato ma ahan, ra'yiga Aamin oo kale inuu qaato ma ahan. Aan ra'yigiisa ku tixgelinaya, laakiin halka mid aa u sheegaya waxay tahay hooyada inaadan ilmaha ka wadanin. At least waxaa dhaanta maadaama ilmihii hooyada aa ku biilaysid, aa ku daryeelaysid, aa ilmahaada ogaanaysid, ee hooyadan nin kale ay guursato, ilmahaada waxaa sameysaa inaad la sheekeysatid, inaa lagu keeno jimco ka jimco kale ama week walba aa la kulantid, aa dhahdid: "Haye, iiga warama guriga, adeerka warama, ii sheego." Ilmahaada la sheekaysta, ayagaa wax walba kuu sheegi kara. Hadda meesha dhib ku qabaan oo kale ayagaa kuu sheegaya, because halkaas waxay ka dhigan tahay awlaadaas inay haystaan aabo aad u wanaagsan. Laakiin haddii aad leedahay hooyadii ilmihiyaa kala dheereyna, horta si xanuun u tahay hooyada xitaa haddee karti ee lahayn oo ninkii ay jeceshahay oo awlaadeeda xitaa la dhibaateynayo, oo adiga aa xoogga aa saaraysid awlaadaada inaa mar walba la xiriirtid, inaa u tagtid: "Haye, ma cunteysaan? Iiga warama guriga, waa sidee xaaladiisa? Adeerka warama, manii dilaa?" Ayagaa wax kuu sheegayabo. Haddii guriga dhib ku qabaan oo kale, waxay ku leeyihiin: "Adeer, adeer xun waaye, wuuna dilaa, hooyo nagama celiso" kale ay ku leeyihiin. Fahmaysaa? Markaas go-aan waxaa ku gaaraysaa ilmahaada inaa meeshaan kala dhaqaaqdid, uusan nin asaagaada ah ilmahaada uusan dilin. Ma fahante? Markaas waxaa haysataa reason aa ilmahaada ku qaadatid. Laakiin haddii aad dhahdid hooyadii oo banaanka joogto oo habeen dambe oo kale meherkeeda dhacayo, aniga ilmahayga nin iigama geenaysid, ninkaas lama ogo inuu wanaagsan yahay, inuu uu xun yahay lama ogo. Laakiin mar walba an waxaa kugula talinayaa, caqligaa ku siinaya wuxuu yahay in ilmahaada aa xoogga saartid. Xitaa haddaad dalka ka maqan tahay, dibadda aa jirtid, waxaa leedahay: "Sister, aniga awlaadan waa dhala, meelno iigama haraayaan, iigu dhiib telefoonka." Ilmahaada qolka la galaan, telefoonka la sheekeyso, ama ha ag fadhido ama yaa ag fadhinin, waa ogaan kartaa. Xitaa waxaa samayn kartaa waalidkaada guriga u diri kartaa, because ilmaha niiga dhexeeyo meelaa ku kala go-eysaan ma lahan adduun iyo aakhiraba, dad wada socdo un baa tihiin, ma fahantay?
Ifrax, hal aa ku darsado Ifrax mideeda.
Sax.
Ilmahaaga waxay dhahday wareysay dhahday. Horta cunug wareysi gaari canug weynaado waaye.
Sax.
Canug in xaaladda guriga in laga wareysto canug weynaado waaye. Waxaana ka horreeyey intuusan wareysi gaarin oo ilmaha ahay oo laakiin oo wax garanaya. Ilmaha 1 sano hadduu jiro ama 2 sano, qofka u roon wuu yaqaanaa iyo qofkaan u roonayn wuu yaqaanaa.
Marka canuga iiga sheekaysa waa canug weyn oo waraysi gaaray. Midda kale, horta meeshaan waxaa usoo fadhiisanay qof walbo inaan fikirkiisina haa inaan ogaano oo calshaan wuxuu asiga ku fikirayo. Dooda afartayna shantayna nama matalayso, bulshadana daawanayso.
Bulshadana waa Matalaysaa.
Marka aniga kumanaana igu fikir ah, kumanaana iga fikir duwan.
Si fiican.
Waan fahamsanahay midaas, laakiin mar walba fikirka aniga leeyahay kaas waaye. Qofkii aan lahaynne ma dhahayo maxaa u yeelan weyse, Kii lehna ma dhahayo maxaa u yeelatay.
Been maahan.
Marka aniga kaas waa fikirkayga.
Waxaa waaye maanta waa soo hadalnay, hadal badan waa kasoo hadalnay. Maasha Allah, waxaa waaye asxaabta dad maskax fiican lahaa ku jiro.
Kaysa su-aalaan ku weydiinaa, videogana gabagabo waaye. Cabdirasaaq wuu hadla Soomaali. Cabdirasaaq wuxuu taagan yahay awlaadeeda waa reebani, waa reebani walaal. Ani ilmo oo waxaa laga yaabaa cunugeyga inuu sanad dhalan yahay uusan ba hadli karin uu yiri, ma fahantay? Because ra'yigiisa ku tixgelinayna Cabdirasaaq. Dadku ra'yiyaa jiro, waa laga yaabaa bini aadamka dee yaa af Soomaaliya anaga ku wada hadalnaa, Soomaaliyaan ahnay, dadku ra'yi an ra'yigiisa xitaa waa ku raacsanaa Cabdirasaaq, waa tii aan dhahay.
Marka hore inuu reebto waaye. Laakiin markay guursato.
Horta niyo su-aasha lagu weydiinayo waxay tahay, adi waxay tiri hooyo waa hooyo, ilmahaygane hooyadood kama aana qaateen. Horta nin aad u wanaagsanaa tahay, maasha Allah. Tan xigtaa waxay tahay, hooyo waxaa jirto ninkii aroostoba dee ninkaas maahana indho kaleba aanan lahayn. Dumar aan ahna, ma ogtahay, anaga dumar waxaa jiro iska nin caabud ah, ma fahantay, oo owlaadooda aana daryeeleynin. Adigii micnihi isma dhahayaan owlaadaada ama cuqdadkaa gashaa, owlaadaada maxaa ninkaa ugu sii deynaysaa, aanba isdhehayninba. Soo marka adiga ahaantaada maxaa sameyn leed hadee mar walba ay kugu dhahaan, "Aabo, anaga dhibaata ku jirnaa, waa nala dilaa, adeero waa adeero xun oo kale," ii sheego mar walbo dee wuuna garaacaa, hooyo nagama celisoo kale, maxaa sameyn leed ilaa aabbaana tahee?
Horta su-aal wanaagsan waaye. Ifraax, ani caruurteyda horta waxaa waaye maadaama u daayo hooyada, ma aha inaan sii fasaxay. Waa inaan ka warheyntooda, xaal wareysigooda markastoo aniga u imaado ama aan la kulmo. Maaha caruurta inaan salaamayo aa ka tagayo ama taamiir inaan la sheekaysta aa ka tagayo. Si kasta xaalad guuda u qiimeynaa, sababtoo ah caruurta caruur aa dhalo waay. Ma fahanti? Haddaa arko situation xun eh, xaalada khaldan, meesha wanaag ma yaalo.
Sax, waa lagu kala kacaa.
Markaas go-aan waxaa lagaa rabaa ragtinimo leh oo wanaagsan. Gabadhana markaa nolosha soo wadaagaysiin, intaadan isfurin processina soo marteen oo xag family dhaqankeena Soomaali.
Si fiican. Si fiican.
Processkaas inaad dib u martid, gabadha family leedahay, aana u sheegtid caruurtaada markaa siinaysa kalsooni iyo wanaag iyo inay marwadaada hore haddana walaashaa tahay oo ku siisay, haddana xaalad kaloo isbedel ay soo kordhatay, markaas in laga wada fadhiisto. Dhaqanka Soomaalida iyo odayaashana waa taqaanaa, xagga wanaagsana markasta la raacaa.
Okay, case, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Miyuu goobanaysiin marka?
Maadaama aa haysato, hal su-aalaan ku weydiinaya. Ilmaha mar walba kama soo kordhici kartid. Guriga adi malihid. Weliba adiga dhan jarosa gurigaas ka tahay.
Waa la socdaa.
Ha, nin iska imaan kara gurigaas ma tihid ilaa ballan inuu qabsado maahan.
Waa la socdaa, sax waay.
Ama Ha, ama ilmihii in laguu keeno oo meel ku ballamiso oo magaalada lagugu keeno.
Sax waay.
Canuga markii lagu keeno, canug qurux badan waaye.
Si wanaagsan.
Isma lahan canugaa kasoo kor dhacday. Haddaa aragto xaaladdu ku jiro adoona asi wareysan, aa body languagekiisa ka ogaan kartaa.
Si wanaagsan.
Laakiin canug loo soo qabiyey, loo soo labisay, lasoo qurxiyey, xitaa lasoo farxad geliyey, maadaama abuse uu u socdo, waxyaaba loo soo gadgaday aa ku imaanaya adi qanacsan. Boqolkiiba intee ka ogaan kartaa xaaladda jirta? Ilaa canuga kasoo kordhici kartid maaha, gurigiisa aa subax saa usoo socota aa soo geli kartid ma aha. Waa guri inaad ballan soo qabsato ama in cunugaaga banaanka lagugu soo bixiye. Sidee marka wax ku ogaan kartaa?
Horta Cabdisaaqow, Soomaali waxay dhahdaa horta ni waana abuurisaa ka horeysa, ma fahanti? Qof waa maalin ku baran weysan hee.
Sanadku ma baranaysid.
Haa, qofka waa lasoo noolaay, caruura ii dhashay, intay ani ila nooleed aa ogaan kartaa darajada ay caruurtaas ka joogaan hooyadooda. Hadday nafta u jari karto iyo haddii 50-50 ay ka tahay waa kala ogaan kartaa, sababtoo nolosha dhabtaa wadaageysi maaha shukaansi. Guurkana waa nolol reality waay oo la isku kala barto, ma fahanti? Haddii ay tahay qof oo marka horeba caruurta 50-50 ka ahay, fasaxda aa fasaxday waxaa usii dheer checking ragaatay oo shaksiyadaada ah. Checking fara badan. Sometime xitaa family waxaa arkay Soomaaliya ninka asoonan imaanin Checking gabadha dhalta camal loogu soo diraa se u booqato.
Eedadaas waa booqanaysa.
Haa, marka waxaa waaye ka warheen guud waaye. Nin boqoloo waa Ilaahay kaa dhigay, xaalad kasta inay dhigtaada u taagan tahaa la rabaa, ma fahanta? Adoonan wax pressure sameyneynin, adoonan awood sameyneynin, sababtoo qoftaa hadda walaashaaba ma qabtid, waxyaaba qaar kuma dhaqaaqi kartid, nolol kale ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Adoonan xishoonaysid oo wax badan xiirinaysid aanan, waxaa lagaa rabaa checking fara badan inaad samaysid, immigration camal. Haa, marka markastoo checking samaysid, resultiyo badanaa kuu soo baxayo, waayo dhaqaaq fara badanaa samaysa, ma fahmino? Hadda haddaadan kaamira toosanin oo YouTube-ka video aad soo dhigin, kuma dhaqaaqa.
Kuma dhaqaaqayo.
Waa inaad dadaal fara badan sameysaa, markaasaa wax hele, ma fahmino?
Intaa qabtidaa marka qiimeyne.
Haa, caruurta meeshay ka joogaan, haddii kooga horeba qof caruurta nafta u jari karta ay tahay, tabaraac ma u baahna.
Okay, mid mid aan ciyaalka ku fiicnayn hadday tahayne, markaas go-aan ma qaadanaysid.
Kalsooniyaa ugu qabtaaba xagga caruurta. Haa.
Waa checking hore adoo u ogaay waaya inaysan ciyaalka ku fiicnayn, dhanka carruurta inaysan ku fiicnayn adoo ogaay.
Hataa cabsaa qalmida Haa, cabsaa qalmida kugu dara, cabsaa qalmida kugu dara waxay tahay, ma ogtahay marka hooyada caruurteeda aa siisid, ninka guursan doono xitaa inaa micnaha backgroundkiisa oo dhammaystiran inaa raadinaysid oo micnaha helaysid?
Adoo ogaay xitaa waa siinay.
Sababta ma taqaanaa? Caruuraa meeshaas kaa taalo, maaha ceeb ma aha.
Ma ceeb ma, waa dareema, ceeb ma.
Ceeb ma aha.
Waa dareemaha.
Marka markaa raadisid, Ilaahay kugu dharsayna khamri istaa kacbaaya, ka waran?
Aabaha dunida ugu wanaagsan.
Ilmahaada ku yaace.
Hadde meesha wax mayaala ma oho, ninkiyaa baraadisa backgroundkiisa, meeshaas nin caruura kaa taala, dembiyaana kaa soo gaaraya, awlaad iyo maalka fitna waa, ma fahan?
Okay.
Sababtaas oo sababtaa u jeegarayna inay dhibaato iga soo gaaro.
Okay, last question case, last question. Ilmaha wax siismadooda kale iyo ninka wuu fiican yahay, baargal waa soo baartay, nin fiican uu soo noqday, hooyadiina hooyo maasha Allah waay. Ilmihii wixii kaloo dhan way ka siman yihiin, wax siismadii calshan way ka siman yihiin ilmihiisii ilmahaaga. Adi marka meeshaas haddii taagan tahay waa qanacsan tahay, waxba kaama sii gelin gudihii iyo ilmaha cunugaaga yarka ahay, micnaha jaceylkii hoose iyo waxba kaama gelin, oo waxaa ku qanacsan tahay ilmahaas inay intaas ka siman yihiin.
Aniga xagga ninka inaan ku qanacsanay adba waa ogtay. Haddaa anina ku qanacsanahay backgroundkiisa dambe maba soo raadiya.
Ninka waaba soo ogaataa.
Shibaaba ka dhiilaa, ma guursanayso, waxaa noo kala wadaa dhiilaa, ma fahan? Caruurteeda heer ma gaarsiinaya ee u baahdaan as wixiisa asoo siinaya, adeer ahaan u siinayo, heer ma gaarsiinaya baahiyaad kale inay xagga u tagaan.
Okay, su-aashaydii ma fahmin kayse. Waxa lacaga ilmaha uma baahnaa ku dhaw. Lacagaa siisaa, wax walbaa siisaa calshaan asiga nafti adoo wax siinayo, waxa asiga keena xitaa way siman yihiin aan ku ilmihiisa ilmahan way ka siman yihiin, laakiin aan ku dhaha damqashadii iyo laxawgii ma jiraayaan.
Maya, dhan kasta, dhan kasta.
Waa sax, wax cad waayo, soo ma? Adi marka wax siismadaas guud iyo lacagtaas mar mar waxaa jirto lacag kastoo lagu siiyo, wax yaroo jecel lagu siiyo ay ka qurxo, ay ka qiimo badan tahay. Marka aabbanimadii iyo soo dhaweyntii inuu cunugiisa dhabta ku haysta kaaga inta fadhiya, waxyaabihii micnaha damqashada iyo laxawga ahay, adiga caadi hadduusan haysan, muhiimadda waxaa ku ehmiya inuu haysto waxyaabahan kaleeto, wax siismada sida lacagta, wuxuu ku dheeli lahay, wuxuu cuni lahay, wuxuu cabi lahay, micnaha dareenkii kale ma jiro. Oo ku qanacsan tahay.
Dareenka horta hal midaa Cabsaaq ugu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa, waxaa igu boosgareynaysaa ani gurigaas inaa joogo. Jacaylka lagu sheegayo waa qalbiga, ma aha isla joogitaan. Dad oo laba duni kala jiro oo noloshana si qurux badan sanado is sugayo, muddo ka bacdi sanado micnaha si qurux badan u wada wadaageenaa jiro.
Aad iyo aad.
Caruurteeda inay qalbigeyga ku nool yihiin qof kastaa og, xitaa hooyada ninka kala raacaysaa og.
Adi qalbiga waa ku nool yihiin, waa oga.
Aniga caruurteeda mar kasto farxadooda ka shaqeynaa. Maxaa u noolahay? Maxaa u dhalahaa? Aniga ninkaas maba ku haleenooy, kama seexanayo. Inaa kaaga jawaab umaleyna, ninkaas xisaabta igumaba jiraba xagga caruurteeda. Ani kaliya iyadaa ku ixtiraama maadaama hooyada tahay.
Laakiin ninkaas waa kaaga dhow yahay ilmaha.
Wuu iiga dhow yahay, gurigiyoo joogaa, qofkii oo nolosha la wadaagaya ma aho. Calafka waxaa waa wax Ilaahay qoro, waa ma fahanti?
Absolutely.
Waxa aani ka hadli kara maaha, laakiin caruurtaas nin ka seexanaya ma ihi.
Hal waxaa sheegaa horta, furiin meesha hadduu imaado, ma aragte, furiinka dhibaatooyinka uu number one ko leeyahay waxaa waye caruur hadday meesha joogaan, caruurtaaseeto waxaa kasoo gaarayso damage aada u weyn kasoo gaarayso. Marka qofka marka furiinka marka horeetaba uu ku yacni uu go-aan ku gaarayo, waa inuu ka fikiraa caruurtaaseeto inay hooyadad la joogto, inay aabaha qaato. Wax different horta ma keenayso. Aabahana wuu dhalay, hooyadana way dhashay, laakiinse hooyada waxay leedahay macnaha waxaa waaye beerkeedii oo banaanka ordaayo waa ilmaha. Aabaha saas oo kale ma ahan. Marka aabayaasha ilmaha hooyooyinka ka qaataan, waxaa kula talinaya, ra'yigayga waayo aniga yaa, inay ilmaha ka qaadanin unless ay meeshaasi imaato waxyaabo reasono ay uga qaataan, inay waalan tahay, inay nolosha ka dhacday, labadaas un bay uga qaadan karaan, ama hadday dhimato horta meesha ma ku jirtaba. Anyways, videoga u dheeraaday, Aaminana meeshaana gacan soo didida.
Aamina maba aysan hadlinba.
Haa, kiisa su-aal ma ku hadhay?
Mise?
Aniga kaliya waani yar inaa wax yar, aniga mida kaliya kusoo gabagabeynaya waxay tahay, horta niyo furiin markii lakala tagaayo wax wanaagsan laguma kala tagaayo guud ahaantiisaba. Labada qof oo jiifto iska soo kacday, hayaa isfurna, diyaar ma tahay, waxaas ma jiraan. Sababaa jiro, isfahan waa dagaal ama xag meel meeluu ka imaadaba, qadaru raxmaan waa, ma fahante? Laakiin midda aan sheegayo waxay tahay familida in laisku ilaaliyo, laiskuna dulqaato. Weligaa iyo Allah haddaa dhalinyar tahay oo qof caadi tahay, waxaa kuu sheegaa haddii ra'yi lagaaga soo weydiiyo guri dhisan oo micnaha ra'yi lagaaga baaho dadkii isku xanaaqsan, weligaa iyo Allah ra'yi qaldan ha dhiibe. Ma maalinka waxaa waaye dee waxaa waaye sabab u noqotid waxyaabo qurux badan inaad burburisid, adigana way adkaanaysaa intaa nooshahay inay wax kuu qurux badnaadaan, ma fahan? Dunida garaangar waa, way wareeganaysaa, ma fahmino? Markastoo guri dhisan oo buuq ka taagan ama xaalad kale, micnaha ha ugu faa'iideysanin timeka lagu siiyo ra'yiga lagaaga soo raadsada, ha ugu faa'iideysan. Markasta dhiirigeli, hore usii wadna.
Aad baa umahadsan tahay.
Horta furiinka waxaa leeyahay waa xalka keliya loo arka labada qofood inay kala tagaan. Haddii taas ay imaadana waxaa leeyahay videoga horta aad noogu dheeraaday, maraba hadallo badan inaan sii dhaho. Taas haddii ay noqotana waxaa leeyahay mar walba waxaa noqotaa hooyo aad adag oo awlaadeeda korsan karta. Haddaa xitaa nin nolosha la wadaagaysid, ninkaas awlaadaada ha ku fiirinin, waxba ha ka sugin ninkaas, laakiin awlaadaada adigaa dhala, waa inaa awlaadaada aa ilgooniya ku fiirisaa. Hooyooyinka awlaadooda dayacayo oo nimanka keergareenayo oo ii sheegoo rabaan inay ninka jacayl iyo waxyaalo aanan dee aanan munaasib ahayn owlaadoodina ee dayacayaan oo ninkii ay ka adeejinayaan, waxaa leeyahay owlaadaada beri ayagaa ku anfacayo, wax walbo beri ayagaa ku ah. Ninkan waa nin bini aadan, guurka hore su kaaga soo burburo kana u burburi karaa beri, laakiin owlaadaada cuqdad gashay wax ka xun ma lahan. Hooyooyinka waxaa leeyahay oo jilicsan is adkeeya.
Waxaan ku yidhi topicgu waa very danger, macnaha waa topic xasaasiya oon inaba caadi ahayn. Xitaa dadku makarafoonada marka la idhaahdo waa lasoo gabagabeynayaa, xitaa dadku waxay aada u jeclaysanayaan inay dee wax badan oo maskaxdooda ku jira ay kasii hadlaan.
Had iyo kow laba fikradaha lagu soo dhadhacaya.
Absolutely. Kamaraduna waan sii wadi lahayn, laakiin baytarigeedaa damaysa, marka wixii aan idiin soo duubno oo dhan baa hawada ku baxaya. Anyway, ana waxaan rabaa ugu dambeyn inaan wax idhaahdo, maadaama aan majority-ga aan u daynay iyaga. Ugu dambeyn waxaan odhanayaa hal talaan rabaa inaan idin siiyo. Horta siduu Ilaahay u baneeyay inay labadan qof isku imaadeen, isku guursadaan, ayuu Ilaahay wuxuu u fudeydiyey ah oo isagna u baneeyey ah in haddii labada qof ay isfahmi waayaan in ay kala faatixaystaan oo ay kala tagaan. Okay, qof kaste nolol buu samaysanayaa. Ninkii nolol buu samaysanayaa, gabadhiina nolol bay samaysanaysaa. Anigu ragga Soomaaliyeed waxaan ugu talin lahaa, war hooyada wax ka wanaagsan ilmaha, hadday xitaa doqon tahay oy xaarkeed kama kacdo tahay xitaa, ya waxa number one u ah awlaadeeda. Xitaa naxariista iyo jacaylka ay siinayso xitaa qof kale ma siin karo. Waxaan odhan lahaa aabayaasha Soomaaliyeed, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex jeer, wuxuu yidhi hooyo, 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 markii afraad buu aaba dhahay, ma fahantay? Macnaha saddex jeer bay ka xaq mudan tahay aabaha, ma fahantay? Waxba ha ku canaadin hooyada, ku biili ilmahaaga, iyadana u daa nolol kale inay samaysato. Maamooyinka Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, maadaama aad ubad leedihiin, ka fiirso ninka aad guursanayso. Absolutely, ninka aad guursanayso ka fiirso. Ilmahaaga ogoleysii siduu adiga ku ogol yahay, ogoleysii inuu caruurtaadana kula koriyo. Nin xun oon awlaadaada rabin oo adiguba ku baryayso, marnaba ku kulmaan taliyaan in aad macnaha ilmahaaga u geyso, ma fahantay? Taasaan idin odhan lahaa. Aad baa ugu mahadsantihiin maadaamaad halkan muuqaalka soo gaadheen. Inoo iyo muuqaalkan iyo topigan topiga ka xiga oo isagna aan inaba caadi ahayn, insha Allah intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.